Jenaraal Hunufle ayaa hogaaminayaba.
Jenaraal Hunufla hogaamiya. Waleekaasi waa wiilhoog, waa maxay meel xun iga qaatay ragaadinkaasi
Walle waa wiilo. Abtiday waxay tiri, inadaan abti waay, waxay tiri abti habar jeclo, habar jeclo keeda xita keeda aan dhaawac ahayn wuu caadiga u nool
haye wuu ku tiiranayaa.
ayaa dee Jenaraal Hulufle kusoo hogaamiya.
Ha wallaahi bilaahi, qarku ka darsanaya gelin horeba. Marka de wuxuu macal Cali Harti baa bishaaro banday ka xanaaqsan, maxay iga soo doonaan ku leeyahay oo bishaaro banday ka xanaaqsan boqoradoodii.
Exactly.
Marra waaxid, marra waaxid, marra waaxid.
Ya.
War waa Saada Cali habar jeclaadee booskii saadaydi ku jirtaa, waana idiin nooshahay nasiibkiina ordahaya ku sujuudan gabadha ka soo daayay.
Wallahi waa runta abti.
Duulsiyaa tihiine oo ka silsiladba isagoo gaadhila rogmaday xidhan
Ha.
ku ficila qaata.
Sax.
Halkana Cali Harti baa idinka soo horreeyo, caqiba idinkama horreyse.
Wallahi inaan caqiiba ka soo horray.
Isfurdaamiya caadi ma haydini oo iska qabta Salebaan Yahuud iyo Kaahin Mujrim
Ahaaye. Salaban Yuhuud iyo mujrim
oo karoondhaqle ugu taga guriga Mawlgan.
Exactly, wallahi og.
Karoondhaqle maya Garxajiskaa loo dirayaa. Suldaan Maxamed Cune haddii Garxajis ka gilgilan waayey kursigoodiina afar iyo hebel maanta maxkamaddu marayo, dee hadalba miyuu yaal?
Hadday si ninka ugu wakaa may.
Waad arkaysa State House-kii baa la gurayay Hargeysa, State House-kii waa habeen hore gurayay sidii suuqa Waaheen oo kale inuu iibsaduu doonaya, dee oo gacanta ka rida dee haa.
Sidii Waaheen, sidii Waaheen. Waa runoo dhulka eeye, dhulka eeya waa ee.
Soo iibsanaya. Waa eede guriga gobolku ku dhegan yahay State House-kii muxuu jiraa oo guryihii Ingiriisku deganaay.
Ha, waa run, waa run.
Waa dadka dad caadiya maaha, dadku waa dad caadiya maaha, meel dhulka leeyihiin la garan maayaan.
May
Maalin walba afar odayoo gaboobay baa been ugu sheekaynaya.
abti anigu eedan waxaan saarayaa, eedan abti anigu waxaan saarayaa shacabka.
Oday weyn baan arkayayo oo shaashadda soo fadhiistay oo leh oo waa qasoonankaynu maalin dhow casuumaynaayo daynu Somaliland oo nahayo waa qasooranka oo alla ilaa beenta eel ila ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Been iyo propaganda iyo waxaan jirin unbay dadka waaweyn ku sheekaysanayaan oo ku haasaawaya.
Ha ha.
War wax aqoonsi la yidhaahdaana ma jiraan. Mise juudaanna dalkii idinka iibsay ka hajisow maxaa lixlayaashiina iyo haragwaafiyaashiina u dhimanayeen?
Bal ka waran.
Qaabka isku fura sagaal buu ku dhashay guura Hargeysiya Burcada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay abti, aad iyo aad. Eeg, nimankiina inaanay ahayn niman hartiya oo niman habara wala yihiin, inaanay niman hartiya ahayn oo niman habara wala yihiin, oo nimankii Garxajis inay waasheen, xitaa harti habara washii hartigii bay kala garan lahayn. Halow.
Suldaan, aad baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya wax.
Waxa weeye horta waan qodobada kale waanu soo noqonayaa ee garaadkaasi intaanu bixin baan doonayaa fariin inaan faro.
Wuu ku jiraaye, u sheeg.
Garaadka waxaan leeyahay horta hambal yaan idin leeyahay xoogaga iyo ciidamada iyo arrimaha shalay daawaday iyo guulaha aad soo hoynaysa maalin walba.
Sax. Waay.
Laakiin waxaan idin leeyahay ciidamada Laascaanood dhex maraya meel ha iskuu keenina, waayo locationka waa la soo hagi karaa oo dadkan waxaa lagu garaaci karaa madfac dalaayadayna idinku fadhida.
Waa gartay.
Waa kow. Ta labaad, rasaastan ay iska ridayaan ee cadowga loogu talagalay ay shalay oo dhan daadinayaan, ha ridina xabad.
Ha.
Xabaddu waa ina cadowga ku dhacdo, kagada bulsho madaxa kaga dhacdo, kaysaaq madaxa kaga dhacdo, nin kastoo gooja cadda ku jira xabadda ha khasaarinina.
Waay. Ha. Waay, waa talo wey, waa talo.
Taasina waa mid. Ta labaad, la hadla Baarlamaanka Soomaaliya, waa inay ka doodaan oo ay Scotland aqoonsadaan oo ay aqoonsadaan Ireland oo ay yidhahdaan Ingiriis oo haddaad soo farageliso adigana waanu ku faragelinaynaa, waayo Scotland inay gooday doonaysaa Ingiriis ka goodo.
Mustafa. Waay. Nacam.
Marka waa in la farageliyo Ingiriiska laftiisa,
Waay.
waayo inuu ina yar yidhaahdo reer habara wala la yidhaha baan u doodayaa, xabaalaha halkan noogu aasano, xabaalaha halkan Hargeysaan ku soo arkay, ilaa habara walbaa qarsatay. Oo waxaad aragtay kaniisadii bay ka qariyeen Siyaad Barre, oo xabaalihii waxay ka qariyeen Bile Rafle markuu xabaalaha Hargeysa duminayay.
Waaye.
Wuu garanaya garaadkuy.
Waaye. Waaye.
Gaalay wada qarsanayaana hoosta ku haysta. Ma jirto dhul Soomaaliyeed oo kaniisadi ka dhisan tahay aan Hargeysa ahayn, xaafaddaa Jigjiga yar. Marka waa inay xildhibaanada Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Dhulbahante iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ay farageliyaan oo yidhahdaan Ingiriisku hadduu ka doodo, waayo codka Ingiriisku ku leeyahay United Nationka iyo codka Maraykanka ku leeyahay iyo ka Soomaalidu sharciga waa loo sameeyahay.
Waa
Hal cod baa lagu leeyahay. Weligoodba ha quwad weynaadaan. Laakiin Scotland iyo Ireland oo la isku haysto, oo Irelandna leedahay waa naga mid, Ingiriiskuna wuxuu leeyahay annagoy weeye, iyaguna country bay isku arkaan iyo Scotland. Waa in laga doodo oo baarlamanka sidaa albaabada u garaacaan oo yidhahdaan nama soo faragelin karaysa, waayo meeshan dad muwaadiniin ma joogaan. Xasan Qosle ayaa iska joogo. Waxaan hambalyaynayaa 1 July baa halkaa laga taagay sawirkayga. Mucida ma soo diro. Dad baa la laynaya, dad baa qaxay, dad baa dhibaataysan, dad baa roobka ku daaya dayacan, dhulkoodii lagu haystaa. So hadday Laascaanoo tagto iyo hadday joogtana kolleyba Somaliland wax la ydhaha baa la aqoonsanaya. Somaliland horta waa dhulka Soomaalida. Anuna Samaroona ma ogin.
Waa taasi waa saxe. Waxaad inoo gashaa
Markaa dardaarankaa garaadkaa farayaa commissionkan soo noqonaya
commissionka iyo ila sharciyadaadaa yaqaane ilaa Muuse Biixi ilaa iyo nimankan habara weli soo taagtaagay ee Dhulbaantaa ku sheegay.
dadkan meesha jooga ilaa Muuse Biixi been bay ku wada dhaarteen, been kitaab Af Ingiriis ku qoran oo kitaabka qur-aanka luqado badan buu ku qorayay. Waxay u haystaan hadday ka af Ingiriisiga ku dhaartaan inaanay kii Carabiga ahayn ku dhaaran. Waa beenaalayaal. Ilaa Muuse Biixi, Saylici, waxa meesha jooga waa tuug, tuug la dhaariyey. Xajkaan tegayaa buu dembiga iskaga soo dhaafaya u kule xajka haddaan tagaa dembigayga la dhaafaya. Ma nimanka kala garan waayey December iyo November, kala garan waayey Jimco iyo Khamiis, kala garan waayey sidii wax naag la qabo la uureeyey bay 9 bilood, 9 bilood baynu sugaynaa oo sagaalkii bilood gaadhnay ma dhashay. Waxaanu weydiinaynaa bay ku leeyihin maxkamadda, ma wiil bay sitaa ma gabadh? Ma wiil bay dhalaysaa ma gabadh bay dhalaysaa? Sagaalkii bilood dhammaadee.
Haye.
Ila dadku maaha gabadh dhalaysa maaha, sagaalka bilood dumarka caloosha hooyada baynu ku jirnaa.
Haye.
Laakiin iminka waxaanu soo weydiinaya inay wiil tahay, inay gabadh tahay, dee caqli maaha. Waa lagu dhaariyey.
Haye, eeg. I dhegayso.
Kitaab baa lagu dhaariyey.
Commission, eeg abti, dhegayso.
Dabeedna
Commissionka baan ku xaq commissionkani u gudbiyey maxkamadda sow maaha carqalad iyo warab waxay xaq u lahaayeen nimaan shaqo ku lahayn inay u diraan oo ina bixi waxaan kama shaqaysan dee. Dadka inaad u caddayso ayaynu doonaynaa khaladka cidda wada iyo sida loo wado.
Dee way iska caddahay, way iska caddahay. Doorashada madaxtooyadaa soo horreysay. Ururadan maxaa inoo keenayba? Ururadan maxaa inoo keenay? Doorashada madaxweynaha soo horreysay, laakiin anigana ii kordhiya, ururadiina ha dhacaan. Mackaygii baa dhacay buu kuleeya, Kulmiyaa dhacay. Waa la isla wada ridayaa, waa munaafaqad. Laakiin commissionka waa la dhaariyey, inay xisaabtamaan bay ahayd oo ay yidhaahdaan war one minute hadduu difference ku dhexeeyo, iska daa saacade.
Haye.
One minute wadamadan aanu joogno markaa dadka gabadh ka soo barookadan ama waddanka no matter, gabadh haddaad soo guursato lagu keeno 3 sannadood, one day hadday ka dhimantood kala tagtaan waa la celiyaa.
Sax.
Hal maalin hadday ka dhiman tahay doorashada waa la garanaya inay ta madaxtooyadu soo horreysay.
Nacam.
Laakiin munaafaqad war adeer waxa weeye dadka Garxajiska waa la dhibaataynaya. Anagu doorashaba ma doonayno, anagu Sabaroo baanu nahayo sidaa Dhulbaante. Bal iminka nimankii hadlayay saartay ka waran, Harti bari baynu maqlay maantana, shalayna irarka waxaa la ydhaha irar markuu computerku irar kaa galo.
Iyo awal bari iyo awal bari iyo waa habar walbay ahayd nimankii dee.
Waxaad maqlaysaa iminka qabiilooyin aanad hore bal annaga inagu yidhahda waxaanu isku nahay Dir. War annagu USB baanu nahay 1958.
Ayaanaan Isaaq waxba wada lahayn oo Dhulbaqantiyo Warsangeli wax wada lahayn oo iyo ayse US berigaasaaba la ishaystayba. Ururka USP muxuu ku samaystay? Waxa weeye Isaaquna intaasoo xisbi bay lahayn, annaguna waxaanu gaashaanbuur ahaynay reerka Daarood Dhulbahanti Harti. Marka war ilaa 1958kii baa sida laysku haystay. Dadkan dad weligood heshiinaya ma aha.
Haye, tob eegabti kimi.
Waxaynu wax ku ahaanay waa Soomaalinimo. Ninka Soomaalinimada diidani dee dalkaa iskaga tago.
Haye, waa saxe.
Dagaal u yidhaahda waxay yidhahdeen hadduu dagaal ya
Eega ina Biixi iyo de commissionkan iyo waxaanay wadaan. Commissionkan iyo ina Biixi iyo waxaanay wadaan, dadkani waxan way og yihiin. Yani dhibaatadan imika socotee uu abaabulay ee dadkan doonayo inaad dadka aynu u sharaxno waa taa.
Waar waaye, waar bal iminka ninkii lacagta la siiyey sharcigii waxay ku leeyihiin, sharcigii waxay ku leeyihiin hadduu dagaal jiro doorasho ma dhacayso, hadduu xanuun jiro doorasho ma dhacayso, hadday abaaro timaad ma dhacayso, disaster kale ma dhacayso. Dagaal buu geliyey dalka, dad buu laayay. Waay sababta magaaladaa dadkaas iska leeyihiin ilaa Ingiriis ka diiday inuu Ingiriis xukumo. Annaga Maxamuud Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur baa annagana xukumaya oo barasaabkii markii Isaaqoo dhan diiday 56kii barasaabkii horreeyey buu ahaa. Taariikh buu nooga tegey, wuxuu noo sameeyey gobolka Awdal intuu yahay ilaa Awbare intuu ilaa Awdal Reserve Area. Taariikhdeedii waanu haysanaa annagu. Isaaqoo dhan baa diiday inuu xukumo Cabdiraxmaan Tuur. Shalayna waa kuwii kabaaka kala baxay Hargeysa la dagaalama. Dadkani waa dad sabro oo dowlad iyo waxna laguma hayo. Marka bal kuwa habra walaanu sheekaysan, war waddanka maad iga jeceshaan ku dhad dee waxbaad ku qabtaa adigu. Waddanku inuu wanaagsanaado oo ummaddu wada noolaato oo Soomaalida la noolaado oo ka Itoobiya walaalka Soomaaliyeed ee jooga Itoobiya iyo ka Kenya jooga oo walaal Soomaaliyeed
Ya.
aanu isku soo ururaan doonayna. Iyaguna waxay ku leeyihin Soomaali ma rabna, anagu dhulkii baanu nahay.
Markaa ninkan idin eeg, idin eeg eeg abtii dhegayso.
Ingiriis baa ina aqoonsanaya, maxbar walbaa la aqoonsan.
Habar Awal ragga Samaroon ay ku shaqaysanayso waad aragtaa. Habar Awal hadday naga fiicnaatay inaynu cayno maaha, ma garanaysaa? Imika waxaa jira wax la yidhaahdo system, inaad ogtahay iyan kale mooyaane. Systemkaa waxaa ku jira ina Aw Cali iyo rag kale oo badan saarjinkaa ku jira. Marka adiga lagu iman maaye, dee dhegayso, adiga lagu iman maaye, waxaa loo kuu imanaya adiga geedkaa ashkatood gudinta, geedkaa ashkatooday gudinta ka ashkatooday ee barkii ku jiro. Imika waad arkaysa barasaa baa laydiin soo magacaaba. Boorama oo dhan waa birkinaasaya, wiwa wiwa. Hadda waa nin koranka u shaqaynaya. Marka eeg, waxaa loo baahan yahay dhibaatada cidda inagu haysa nin walba ninka loo adeegsanaya ina iska qabtaa. Garxajis inuu iska qabto ragga loo adeegsanaya iyaga ah, ina Bixi iyo Awal aynu iska eriyana maaha. Iminka waxaa la soo taagay rag Habar Awala markii cid kale Dhulbaanta la waayey. Taasi iminka Dhulbaanta wuu ka hadli karaa, laakiinse marka uu hadle Samaroon xaqeeda ka hadasho ee nin Habar Jecli u jawaabo waa khalad. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa innaga waxa weeye markaa Habar Awal hadday ismaar tahay oo inaga ismaarsanaatay oo inaga isu keen isticmaalayno, inaynu ka hadalo ragga dhibaatada inagu wada ee loinoo isticmaalaya reer walba. Mayla socotaa?
Abti, waxaan kuu sheegayaa horta abti, waxaan kuu sheegayaa maanta
Bal Saarjin Duufle xilbaan inoo gal ninkan Saarjin Duufle.
Suldaan, may maqlaysaa?
Ah.
Maanta indho indho iyo kan kale la idhaahdo waxaan dee
Ina Qambi anaa ku kala tirinaya, ina Qambi, ina Cali Koore, Faratoon.
maanta meel laga soo dhaweynayo nin Dhulbaanta oo ama Canada jooga ama Maraykanka jooga ma soo dhaweynaya dadka?
May.
Iyo kan wasiirka warfaafinta ina Cali Koore la idhaha ma la soo dhaweynaya?
May.
Cabdiraxmaan Salwaaganaad sheegaysaa wuxuu noogu yimid 2004kii Birmingham.
Waay.
Nin Samaroon gurigiisa wuu u diiday inuu soo galo.
Dee baga baga waa ninka lagu shaqaysto wey, waa ninka lagu shaqaysto.
Tolba ma lihid baa waa wallaahi tol ma lihid, wallaahi bilaahi tallaahi anaa wad wadatay.
Maalintii dhaweyto ninka degaankiina marayay ee ciidamada raadinaya isagu ahaatee. Marka inaad ka hadashaan soo maaha, ma koran ba idin yimi odhanka ciidamada Samaroone keen.
Marka waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaa lagu shaqaysta waanu naqaanaa, waanu garanaynaa, sultan, waanu garanaynaa. Maalinta Garxajis bilaabo Dhulkiisii xorriyay Garxajis maalintuu bilaabo, annaguna taanu tallaabadaanu qaadno waad arki doontaa, waa wallaahi.
Ayaa bilaabaysaa. Raggeedii.
Inaanaan Habar Awal ku wada hadlayn meel, anaan Wajaalo ku wada hadlayn oon anaan Gabil ku wada hadlayn oo ay ama Oromo noqon doonaan ama ay noqon doonaan Jibriil Garxajis. Kolba abtirsida waxaana mar dir baanu nahay, mar Oromaan nahay, mar Hooley baa noo adeera.
Ya.
War waxaan dadkan naqaanayba maaha,
Waan gartay.
bini aadmiba maaha.
Markaa imika maxaad ila dee aqoon baan ku eeg nin abti dhegayso, nin weyn oo waayo araga oo aqoon-yahana baa tahay.
Marka waa la isku daadinayaa, war waa la isku masajinaya, in la xidho waa la iska masajinaya.
Eeg imika commissionkii warqaddii wuxuu diray maxkamadda. Waxaynu doonaynaa analyze inaynu sii samayno inaguna oo aynu bal waxay maxkamaddu odhan doonto ilaa hadhowba waxaa loonaya nalooma sheegin dadku soo maaha inaan nahno ninkaa aqoon-yahanka waa kii ka hadlay aaladda ee inoo sii sheegay. Markaa maxkamaddu anigu dee shacabku majoritigiisu aaminsan yahay maxkamadii sharci ma samaysee, way dib bay u soo celinaysaa. Markay dib u soo celiso commissionkaa kala dareeraya oo isqabsanaya de sidii kuwii hore.
Waa sidaa sawdka arkay, waa siday tahay. Horta in Xaaji Cali iyo Muuse Biixi iyo waxaan ma waxaad u haysataa dad diin haystaad u haysataa? Waa criminal wey, dad bini aadmiya, dad laayay bini aadmiya. Amarkaaga gacantaad ku fulisan tiraa laaya dadka, ilaahaynaada ku qabsanaya lagu xisaabinay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka soo baxay orugayo ina Xaaji Caligaas waar waa reer Berbero. Dadku markay qurun iyo qadhaadh iyo balaayo o dhan soo dhamaystaan bay kuleen xaaka toddobada komishinku iyagaa garan lahaa intay fadhiistaan. Way madax bannaan yihiin, kitaab bay ku dhaarteen. Haddana kitaab ama Bible bay ku dhaarteen, anuguna Bible ku dhaarteen baanu haysta.
Jesus bay ku dhaarteen.
Waxa weeye, waayo dee hadday kitaab Ilaahay ku dhaartaan waxay odhan lahayd war bal taariikhda dib u soo qaada, waa goorma tan, goormay dhacaysaa madaxtooyada xisbiyadii? Waxaynu iska wada garanayno maxkamadaanu soo weydiinaynaa. 9kii bilood ay qabteen inay wiil dhalayso, inay gabadh dhalayso, waxay doontaba ha dhasho, gabadh dhalayso. Marka waxay soo saari doonaan ururadaas oo horani, because ururadan wuxuu Muuse Biixi uga dan leeyahay Gaboosuu wataa, wuxuu wataa inay Ismaaciil Samatar oo aan cidina dooranayn oo meelaha ka heesa, dhowr qof oo meelaha iska ayuu odhanaya hayla tartamaan fataatiirta, hayla ciyaaraan. Marka wax soconaya maaha ta madaxtooyada haddii la qaban waayo. Waar afka u roga, wixii doonaaba ha dhace.
Wakaado.
Somaliland jirtaa ma jirte?
Ma jirtee, ma jirtee.
Dhulbaanta teg, Warsangeli teg oo iska tagaaba iyaga laydho.
Hay hay.
Horeba waa loo
Waa run.
Marka ciyaartan fataatiirta waxaa wada ciyaaraya waa intaa yare sideedda hablood ee Sheekh Saxaafe.
Hay.
Annaguna kabaar iyo kacad mid kasta wada bidaar leeyahay, midaanu dooranaba dee kaa dadka kale ergaya ha iska joogo, kaa dadka isku diraya ha iska joogo.
Sax. Ha. Sax.
Muusaanu dooranaynaa annagu.
Sax.
Waayo haddii uu yidhaahdo taydaa soo horeynaysa oo caynka, markaa isagaanu odhanaynaa adi hay hay hay.
Ha.
Haddii kale Boorame naga duminayeen iyo jaamacadaha, masaajidadii bay burburiyeen, iskuulladii bay burburiyeen. Wax bal ka waran, waxaasaa islaama, waxaasaa islaama. Dadka dhakhaatiirtii weligaya maanaan arag. Ruushkaa dagaalamaya, dhakhaatiirta uma dhawaado. Ruushka iyo Ukrainta ma arkaysid gadaal ku dhacay dhakhtar. Iyaguna waxay dumiyeen masaajidadii, Al-Shabaab baa ku tukanaysay kuleeyi.
Sax.
Al-Shabaab maana islaam ahayn?
Sax.
Magaraadada Al-Shabaab ah. Waar guushaa Dhulbaante Daraawiish Ingiriis baa wax ka qaadi waaye oo waa niman dagaalka. Wallaahi ma arag meel ay qof Dhulbaanti ka alaacalayo ka ooyay, wallaahi ma arag.
Ma jirtee, ma jir, waa rag dee, waa rag.
Guul iyo gobon, guul iyo gobon.
Waa nimanyaal, ma aha nin, waa nimanyaal wey. Waayo nimankani beynka beynka yaqaanin beynka.
Waananu bixinaa annaguna contributionka waa bixinaayo, amal accountkaasaan ku ridnaa oonu wixii aanu hayno ku ridnaa. Geesiyadaas Dhulbaantee calanka Soomaaliyeed noo ilaalinay. Waa mahadsantii walaal, aad iyo aad.
Ah, aad aad baad umahadsantahay abti.
Ilaahayna guul baan idinka baryay. Waa mahadsantii.
Aqoon-yahankiina waa kaada inoo sheegay. Sug.
Aan Barwaaqo soo qabto, Barwaaqo ya care.
Salaamu calaykum.
Barwaaqo, Calaykum asalaam waraxma.
Ii waran.
Maxaad sheegtay?
Suldaana sama wacni.
Waa kuu fiicanahay ee waad
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Maanta toobigeennu wuxuu ku saabsan yahay, waad aragtaa in nimankii commissionka ay 9-ka bilood qabtay wixii ay lahaayeen nin expire oo ina bixiyo warqad u qora, sidii dee maalintii dhowtakii maxkamadda u qoray ee uu ka il horreeyey ninka laya Cabdirasaaq
Sax. Haa. Sax.
xeer ilaaliyi ayaa waxaa leeyahy waxaad warqad u qortaa maxkamadda.
Aha. Waa garta.
Maxkamaddu waxay odhan doonto iyo waxa commissionka ku dambayn doona iyo shacabkan waxa u yaalla iyo nimankan Habar Awal ee laga kaakiciyey Hoteel Guuleed ee la yidhi harti sheegta.
Waa garta.
Sii daa markaa.
Waa yahay horta nimanka Habarawal, wallaahi nimankaas maan warkooda ma hayo, laakiin waxaan kaaga warramayaa commissionkan horta qodobka koowaad kaaga dhigayaa.
Waay.
Horta awowgay Darwiish aad baan salaamaya, Dhulbahantoo reer Hagar, hooyadii bay dhaleen, reer Faarax Hagar.
Waay, maasha Allah.
Daraawiish waan salaamaya, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, yacnigii sidaad isu xorayseen iyo sida sharafta leh aad isu gasheen iyo bilgahalay waan idinku hambalyaynaya, annana waa idinku xignaa.
Waa qodob.
Profesorkaana aad baan u salaamayaa iyo maxay tahay dadka kale idaacadda ku jira dhammaantood.
Maasha Allah.
Commisshinku Suldaan hawshoodu way caddahay.
Way caddahay.
Horaa markii intaan kaarkaba la qaadan ayay ku yidhahdeen annagu xeer uma hayno ururo. Dabadeetna markaan xeer ururo uma hayno, wuxuu ku yidhi afkiina iyo dib uga soo baxeen qalim laydinka siiye.
Waay.
Maxaanu haddaba qabanaayo? Wuxuu yidhi horta bal kaararka qaybiya.
Waa tuug haye.
Kaararkii waa tii waxaan kuli xooga nalagu saaray annaga, waxaan kuli gobollada waa inagii ugu dambeynay, innaga iyo xaggan deefool iyo waa tii ugu dambeysay.
Waay.
Aan ugu dambaynay on gadhow dhaco xeeshaa dhac bay ahayd oo cidda loo jeeday annagun bay ahayd. Annaguna berigii hore biyahaan ku dagaalano macal toddoba jirkii baan gelin.
Waay.
Soomaadan garan.
Sax.
Kaararkii carruurtii waxay ku jirtay imtixaankii shahaadiga ahaa. Kuwii kale waxaan ku leeyahay brimarigii fasax bay u baxeen oo miyi iyo dhul bay u kala yaaceen iyo gobollo kale. Maxaan kuu sheegaa, wuxuu yidhi hooyadaa uma qaadi karti, qof qof uma qaadi karo. Berigii hore waa laysu qaadi jiray.
Waay.
Intaasoo caqabadood isagoo na saaray, haddana baan kuuri habeen maanaan aqoono, maalin maanaan aqoono, waxaan kuri fadhigaan ka kacno. Horta kaarkii aanu markii horena baan kuuri gaajada ka qaadanay waanu qaadanay, badi ahaan waanu ku guulaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa. Waay.
Malay maqlaa?
Haa, si wanaagsan clear.
Aa, waa ku guulaysanay, Ilaahay baa nagu guuleeyayo. Dee waxaan kuuri iska dhammaado oo xaroodo oo maxaan kuu sheegay, kaararkii markii wixii dee yar wax yar baa noqday. Iminka Maxamed Cali oo kale wax yaroo kun iyo waxbaa ka noqday, weliba cabasha ku jirto oo cabasha ku lafaaqan tahay. Maxaan kuu sheegay in Qulumbe iyaga 2000 iyo waxbaa ka noqday, oo markii hore dee 8000 iyo waliba dheeraad cod baanu ka gallay.
Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Goobusaasay ahaayeen, si wanaagsan baa kaarkii loo qaatay. Dabadeetana inan baa nala joogay yaroo tima yaroo bisbis lahood moodo atoor yaroo dabin ku bariyey.
Waay.
Awdhe oo toddobada xubnood ku jira.
Waay. War ilayn baa rif rif rif.
Awdhe. Inankaasina wuxuu isku taagay u muraar dilaaca.
Rif rif haye.
Awdhe.
Waa rif rife.
Waa dabin buu ku bariyey, dabin atoor dabin ku bariyey, ciddii garanaysaa garanaysaa, dhalinyarada dadka maba garanayaan baba noqonaya.
Haye haye. Ma garanaya, looma dhigin.
Awdhe. Haa, marka waxa dhacday horta saca midhaana lagu yidhi, saca midho, saca midho.
Waay.
Waxaan ku uri wax allaala iyo wixii annaga Garxaj sheeganaya waa dhalinyaradii waa la xidhay. Laba hablood Maxamed Cali baa laga xidhay, labada hablood inana raacayna eedina Nunta Ismaaciil bay ahayd.
Waay. War ilayn qabariya naslad.
Wuxuu ku yidhi inaanay laba kaar baad adigu qof siisay oo aad bixiso, qofkii lahaa maqan yahay. Midna wuxuu ku yidhi sagaal kaar baad bixisa.
War ilayn balaayo.
Somaada garan.
Haa.
Sagaal kaar iyo laba kaar waa 11 kaar, soo maaha?
Haa.
Gobol walba way ku dhibmayeenoo way lumayeenoo dee kaararkaa dee waxa loo qabsanaya ma ahayn haddaanay ahayn shacabka maxaa habeenkii loo tuma haddaan xeeladi ku jirin?
Nacam.
Meesha lagula yiciyaboona laba dhalinyara baa laga soo xidha
Waay.
oo labadaba Garxaj yihiin.
Waay.
Iyagana wax 30 kaar ka yar baa lagu qabsada.
Waay.
Ina Qulumbe iyadoo loo dhaarsan yahay ayuu horta inankii atoorka ahaa ee dabinka ku baryay intuu labadaa hablood waxaan kur saldhigaa dhexe ku xigay ku riday buu Hargeysa u cararo u baxsado.
Waaye.
Inankaa u sarreeya deedna soo dabamaro yidhi waar dhan qeybay intaad habla xidhay baad weliba ka soo carartaye maxay tahay? Deedna kiibaa hablihii sii daayey.
Waaye.
Waa ninka Muuse la idhaahdee.
Haye.
Adigu alkhulaasa meeshii dabadeetna markii ay sheekadii dhammaatay ee kaadharkii la qaatay ee 9kii bilood dhammaatay ee ay noqotay dee in ama lagu dhawaaqo laba option bay hayde. Maanta Somaliland waxaan ku lix gobol bay hayde, saddex ka mida way qiiqeen, midi wuu tegey isagu gobol waa ku daayey.
Waaye.
Laba gobolna way qiiqeen oo waa Togdheer iyo Boorame.
Waaye.
Ilaahay baa biyo ku shubay oo dee inaga dejiyey, waad garanaysaa soo maada fahmin.
Waa run.
De inta hadhayna waxaan ku uri Ceergaabo laftarkeedu waa tii dayaba qiiqday ee waxaan kuu sheegay adigu oo reeri Hargeysa un baan wax ka dhacaya Berbera yaa jirin.
Waa run.
Garanaysaa.
Waa run.
Labada option ninkaas laba godba hareeriisa ka qodnaa maxay tahay guddoomiyaha baarlamanka inuu Muuse ku raaco wuxuu doonayo oo dalka inta hadhayna olosho, imaa iyo inuu Muuse khilaafo oo yidhaahdo dalka wuu gubanaya waanu badbaadinaynayo uu doorashada xaqaa qabto.
Waay. Nacam.
Labadaa mid bay ahayd.
Waaye.
Haddaba wuu ku heli waayayo Muuse ma qaba inuu lacag siinayo, lacag isaga isagii baabaan deeqayno, isagii baan haynba oo waxba isaga ma dhaafaan.
Haa. Waa run. Isagii baa waa run.
Somaada fahmin.
Isagii baa dawarsanaya isaga.
Anu waxaan qabaa ninkaas inuu ninkaa lacag siinin ay u hanjabeen isagii inankiisa fikrada cabaa.
Waa u hanjabeen, waa hanjabeen, waa hanjabeen, waa hanjabeen.
Wallaahi bilaahi wuu hanjabay baan filayaa, waayo maanta ninkaas
Anigaaba dee kule soo ma aqaan dhaqankiisa. Wuu hanjabay.
wuxuu ku yidhi ninkaa iigu gee aan maadeerkana warqadayda iigu gee.
Wuu hanjabay.
Wuu hanjabay deetana wuxuu yidhi ina ha
Waayo systemkan cidda ka hor timaada maaragtay
sax.
waxay ku sameeyaan waad og tahay dee.
Waa hanjabaad.
Waa hanjabaad. Ninkanina wax kale ma yaqaan, waa fulay gowdhe.
Eeg madaxda qaar ha
Wax kale oo uu yaqaanaa ma jiro, waa bahbahle.
waanagu
Hadduu intu kuu hanjabaad taa soo soco wuu cararaya,
anaa ku qoray
laakiinse hanjabaadaasaa wuxuu kaaga qaadayaa dhulka. Ninka jilicsan oo dhan markaasa keliyuu boodaya. Anagana weydiiye.
geesi hadduu yahay mabuu noolaadan isaga ina kahintoole
Wallaahi oo bilaahi inaanay noolaadeen halkaana soo gaadhin. Wallaahi
oo maxaad u qabanaysaa adigu adigoon garanaynin oo joogaba ahayn yacnigii haade haddana waxaan ogay taariikhdan dib u raacaayo inuu midba meel ku harayo, mid gaashaama kaga harayo, maalintiiba dheero la jibsanayo ina Kaahin gaashaama ku harayo.
anigu markuu xabaasha isku qod markuu xabaasha Burco qotay. Ha. Nacam.
Waxaan kuri Muuse Cabdiraxmaan Tuur ku yidhi aniga kushinka ii magacaabo xaaladooda dhan waan la socdaa anu cidi warrami mayso.
Anigu maya, waxaad kaloo aan anigu ogaa intuu gaadhiga Burco ka booday marya aloolkii dixdan laga guro niista inuu galay koran oo gaadhigii aamini waayey.
Mar hadaday mar hadaday
Waa kii wallaahi been kuu sheegi maayo ina Kaahina warshadda harguhu gala oo halkii hargaa lagu horin jiray yuu beerbeer siduu swimming buu dalbaanayo ayaa nuu soo taagnay.
Wallaahi bilaahi haddaba war baan kuu sheegayaa ninkaa warqadda isagaa u dhibtay ka udheys.
Ha.
Waxayse ila tahay cidda caana ka qubanayaan ee maanta jeeb walba ku shubatay ee tii sekada urursanaysa ee tii Waaheen urursatay ee tii indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha urursatay ee haddana baan kuuri aan qoyaynin waa la garanaya.
Ina lillahi wa inna waay.
Annaga wax alla wax naga qubanaya ma jirto, wax allaala waxaan haysanaana ma jirto. Angool farareenagahayo 32kan sannadood Samaroon qabatay oo waxaan kule Habar Jeclo qabatay oo waxaan kule Habar Awal ku durduuratay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan baan kuuri laba Cabdiraxmaan laga wada guulaysanay.
Sax.
Waan kuu dhaaranaya laba Cabdiraxmaan inaan laga wada guulaysanin. Hadduu Cabdiraxmaan Tuur iskaga tegey oo labadii kawadna lagala baxay gaarigiina laga rogay, walahi inaan Cabdiraxmaan Ciro laga rogay oo laga reebay.
Ha. Raggeedii markaa
Annaga shuhadadayada social media caawa shuhadadeedu dhimatay way taallaa sultan.
Sax sax.
Toddobadii dhalinyaro ahaa ee kibirka lagu dilay maalinta siidhiga sitee laabta laga toogtay ina Muuse iyo Khadarlaangana laayeen social media caawaadi yaallaa.
Ha. Sax, maasha Allah.
Hubkayagina wuu yaallaa, qoryahayagina way yaallaa.
Baga midba ha.
Waxaan ku leeyahay haddii nala xaman jiray waanu jaraynaa bahasha aragtii waanu tuuraynaa.
Mid baan idiin sheegaya. Mid horta 7 sannadood yaan wax baadhaya anigu, anigoo aaladan ku jira haddana wax baadhaya.
Waa run, waa ogey.
Habarawal inoomay iman, Habarawal inoomay iman.
Sax. Sax.
Waxa inoo yimi waxa inoo yimi reer walba waxa loo samaystay ilaa waa systemkan kaala hadlayay, dad baa looga samaystay system.
Si wacan. Waa ninka Waa system, waa system kuwa iyagaa ku jira kowa miyaad arkay nin midil ka dheer aad moodo la xuna jila daaqday oo Imaam Bukhaari la la yidhi u jawaab.
Bal ka war.
Oo ilkuhu kala dheer iyo
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, ninkaa maalintii Coldoon la xidhay baa la sameeyey.
May, waxa kii la sameeyey wuxuu ahaa Albani.
Waa run waariyaa, waa kii kale Bukhaari ee geedkaa ku xidhi jirteen intuu tegey, intuu Ceelaf Weyn tegey.
Noloshiiba waxaan
Waa ninkii baarlamaanka ahaa ee usoo dhiibeen caymiska ay dembiga ugu Makiiba.
Ilkaha dheer wadkaa. Waxaa ilkaha dheer aad mooda la ji la daaqday, waxaasaa hadlayay.
Hadda intuu tegay buu isiri mar labaad baarlamaanka soo sharax ka wdha Sacad Yoonis intuu qabtay oo geed quraanjale ku xidhay yuu ku cariyey.
Baga sax.
Markaa kaaso oo miidhan.
Baan usoo rarayaa weliba hadday.
Eegeg sida Dhulbahantee waa inaad samaysaan kii xun ee la isticmaalayo iminka. Eegeg, waxbaan kuu sheegaya. Eegeg, munaafaqa ina Cali Waraabe, bal hadda eegeg, wuxuu yidhi xeedhaan goynaya. Idhegayso, xeedhaan goynayaayo waxaan u geynayaa ciidamada. Shalay markii caadi isaga loo cusbeeyeyna wuxuu yidhi caruurtii Isaaqa iyo caruurtii Hartiyada reer waqooyiga Somalilanderka ahaa yuu ina Biixi isku dilaya. Hadda eeg, wuxuu yidhi xusbigan Wadani, egeg, xusbigan Wadani waanu kala leexana. Maantana wuxuu ku leeyahay labadayda xusbi go'aan baanu gaadhayna. Markuu arkay gurigiisu inuu ololayo ee shandadiisii yareed loo soo galay, kaasoo midhan baa ka takhalusaysaa aan Ilaahay garanay ee aan Garxajis garanay ee aan Nebi garanay, marba af dad leeyahay ku hadlaya. Waana ninkii ugu horreeye laydiin samaystay, soo ma ogid?
Waana ba'a maad iga sheeganaysaa.
Ninkii ugu horreeyey ee Marya Alool hogaaminayey ee ina Cigaal dhabta kaga fadhiyey isagu waa kiiba marra kaadhi Garxajis la soo baxaya, marra kaadhi kale la soo baxaya.
Waanogey, waanogey.
Midda kale eege, midda kale idinku reer Hargeysaa tihiin, annagu ma nihin. Salebaan Yuhuud iyo gurigu joogo waa gubaysaa, gashi iyo godobtoona male. Ina Kaahin waa gubaysaan, ina Xinif waa gubaysaan, Cali Mareexaan waa gubaysaan, ina Sharabaad waa gubaysaan. Rag annagana matela maaha, waa ragga naloo isticmaalo ee na baabi'iyey ee na rogay ee tolkaya nagu rogay ee dariskayaga nagu rogay. Gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waayo waxa laynoo isticmaalaya waa inaynu iska qabannaa.
Inanka yaga fariidka ah ee isaguna madaxa ubaxa kule ma aragtay, aad moodo geed manaystay. Kaana ku dar, ina sulub ku dar, geedka mankana soo arag, manka mankii sarmaa.
Markaa waa inaad ka shaqaysaa. Ege, shanta kaasi waa munaafiq be, kaasi waa ragga systemka dhiibka ugu jira. Wuxuu qaataa wasiirka, ege, wasiirada May Gaboose.
Gaboose. Annaga way noo calaamadsan.
Wakaa waa dil waxaa soo dhamay.
Marka inaad baan u jeclahayna suuqiya iga dhex saara wi.
Imika ege, imika ninka lagu yidhaahdo Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Habarawal intay sanduuq soo qaadatay Habarawal.
Dembigaga dhex jira. Ninka ina cuna Faarax deed xidhay waa ina Sulub iyo ina Axmed Tiina, soo ma ogid maalintii dhow?
Hahe, ege, ma imika ina Habarawal intay sanduuq inoo soo qaadatay guryaheen lama timaado.
Sax, waa run.
Ragga sanduuqa soo qaadaya dile.
Annaga go'aanka yagii maalintii Burco ka dhacay wuxuu ahaa haddii madaxtooye la qabanayana axsan, haddii urur la qabanayana annaga sanduuq urur meelaan degna iman maayo. Xajiso markaa Burco go'aanku uu qaado.
Nacam.
Habar Jeclana may fadhiyin, may fadhiyin.
Ahey, midda kale waxaa odhanaysaan oo kale, midda kale canshuurta joojiya, ege.
Go'aanka yaga waanu ka dhamaynaynaa, waanu meel marinaynaa. Cidda caana ka qubanayana suldaan waa la isla garanayaa. Haddaanu Muuse ku barooran baan kuuri gidaarkii naxliga waan ka soo baaya dib inaan Ilaah noo dhexgelin gumarta habinde.
Aamiin.
Haddaanu ku barooran aade waxaan ku leeyahay dad ma nihin, waa tirtiranay saasha saxaaq naga masaxay siisad noo qaado oo in adeer intii dad bilaaadana lagu tunto ee ciidda layska mariyo oo dacsad laga dhigto waana laga dhigtay. Waxaasna laxasolada xuna uraysan Somaliland ka qabnay ahay.
Nacam.
Waxaad garatay maaha?
May, jecla dambe ma jirto.
Waxaan kuleeyahay saan loogu dulugaynayo, laakiin walee waa inaad qaadaa dheh cidlada ana isdhigaaye iyo curuuqankaysto cidlaayeersan maaye, cidlaayeersan maaye.
Beerta Cismaan Dacas wayna ugu ololisaa.
Ya.
Beerta Cismaan Dacas geli kari weyna annagu ye wayna ugu gashaa Garxajiso.
Ee Bishaare iyo Cusmaan Dacas iyo inantii naaska lagu dhuftay iyo inankii baan kuri sidii kaligeel miiska la saaray xiniintiisii intaba baan kuri waa u joognaaye, idinkuna dhankaa degan tihiin ka gilgila, ka gilgila baan kuri.
Maasha Allah.
Annaga Habara walax nagama dhexeeyaan ninkii soo raacaya, laakiin reernimo kusoo raacaya asaga isdilay.
Waa run.
Laakiin
Anagu aniga taar Anigu 50 inan baan wataayo.
Ahaan qolada ma doonayno, laakiin inta halkaa fadhida systemkaasi ka iyagu ka hor ka noqda, kabar jeclo labaha ka noqda, kale saddexa ka noqde, waanu ku tumanaynaa baan.
Ha ha raggeedii aad baad u mahadsanta
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
geesiyad. Markaa maanta inoogu daray, maanta ayay inoogu daray, maanta inoogu daraydoo niman Habara walanta laynoo soo firfadhiisiyey iyaa leeyahay war Dhulbaanta tii ugu daray ee Korandhaqle wuxuu socdaba wuxuu dalbaa isku xoqaba niman Habara walanti soo kaakiciyey buu wuxuu ku leeyahay waa Dhulbaanta. Dhulbaanta laba urur buu lahaa. Nimankii labada urur BKM yay sitaan, BKM yo yay sitaan. Markaa eeg wuxuu kala garan laayay nimankii halkan uu ka diray ee yidhi muxuu yidhaa Jibriil Garxajis baan iyo buu kala garan laaye iyo nimanka lasoo taagtaagay. Dhulbahante degaankiisii maamul buu u samaystay, maamul buu u samaystay, shaqana inaguma laha. Haddii aynu taraawiix tukanno oo salaadaha laynoo diraan aynu tukanno, Dhulbahanta nin kugu soo noqonaya maaha. Kii uu fadhiyeyo inaan iska kax, kii uu fadhiyey Dhulbahantoo ama oday yar inta dhaybar ku soo xidhaan, muxuu ahaa, Faratoon kariyon ku soo kaxeeya ama sarjokuxaar soo carara dheh, habarteed bay ka tahay. Wayna daayeen nimankaas, way ina daayeen. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Aan Habar Jecle ku soo gunaanada. Haddaba Gooja Cadde nimankii lahaa way imanayaan, waana gubayaan. Quraanjada geedka waa lagu gubaa, soo ma ogin? Way gubayaan. Bal meeshaa geli lahaydeen, Garxajisna waa kan kacay, Garxajisna wuu kacay. Meeshaa geli lahaydeen idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Anigu waanu idinla hadalla, waanu idinla hadalla. Markaa waxaan doonayay bal qod markuu ammaanayo Korandhaqle, Korandhaqle miyuu hadla? Korandhaqle hadlee bisuga ninkii Korandhaqle ee mudaneda haysaan, ninkii Korandhaqle
Qabyaaladu waa qarnimadeeni kulqaaday kulqaaday. Qabyaaladu, qabyaaladu waa qarnimadeeni kulqaaday kulqaaday.
ya dhulhantiyeesu jiray garaadadu gaardiyaan halow.
Sultan, ma dhex fadhiyaa, ma dhex fadhiyaa Sultan? Laba kelmadood baan rabaa inaan dhahe.
Waad dhex fadhidaa, codka kor u qaad.
Haa Sultan, hadda may maqashaa?
Waa lagu maqlay, sugan dalle isug sii daa bal xaggaaga, bal ka dalac xaggaaga, ka dalac xaggaaga.
Hadda may maqashaa?
Toos.
Sultan, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta qodobka ugu horreeya waa reer Gaagan Xaj baan rabaa inaan la hadlo.
Waayo.
Nimankii Habar Awal ee maanta hadlayee lahaa annagoo haddaanu Dhulbahantan nahay ma hartinahay waxbaan reer baa wadala baahan sugayay.
Iya, horta u caddee, horta taa noo caddeeyo, ila reerkii baa tahay nimankaasi inaanay dhulba ila anigii baa gaxitay, anigii baa gartay ilay maalin dhaweyto.
Haa, xabad dhulbahantaa, xabad xabad dhulbahan.
Dee dhegayso abdi aan kuu sallaxeesu. Maalin dhaweyto kii madaafiicda soo hogaaminayey
Haa,
waa idinkii qabtay.
aad iyo aad.
Markaasuu yidhi Samaroon baan ahay, waa nin Habar Jeclaa buu ahaa.
Waaye.
Kii dee ay isku ciidanka ahayn baa yidhi waariyayna hel, iyadoo la jijiidaya la arkay moogte.
Waaye.
Markaasaa le, markaasuu yidhi war weyna hebel hebel waa Ibraahim, ma ninkaasaa Samaroon sheegtay? Waa la qabtay.
Waaye.
Sidii baa lagu hayaa.
Si fiican.
Markaa waxaa dadkan u caddaysaa nimankii haba anigaygii baa markaa gartay. Hadda eeg, war nimankaasi inaanay Dhulbahante ahayn oo Habara Weli yihiin.
Ehelkaa dadka yaqaana dabaytiyo weliba haba jecladiyo ama isaaqii xalaashaa sooma tihin.
Waan qabtay.
Annagoo kuwan kale imika waad si fiican baad u garatay nimanka Habar Awal kaba soo qaatay, waxaaba rabaa in lagaba soo qaado inay Dhulbahanta yihiin.
Dee maya, eeg eeg, waxa isu kay qaban waayey ururay u doodayeen. Hadda eeg,
Si fiican.
Ururadii labadii nin ee urur, labadii urur lahaa, Catoosh iyo Xagla Toosiye, BKM yay sitaano Gooja Cadday hor fadhiyaan.
100%.
Bal waa yahay ururadan ay ka.